Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta bilowday qaybinta dhir kala duwan oo laga beeri doono xaafadaha magaalada, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca Berbera Cagaaran. Waxaana dowladda hoose Berbera ay sheegtay inay ilaa 30,000 oo geed ay beeri doonaan 5tan bilood ee fooda inagu soo haya amaba waqtiga qabobaha, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana dhirbeeristan ay maanta ka bilaabantay xaafadaha magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu goobjoog u ahaa markii ay dowladda hoose ee Berbera ay dhirtaasi qayb ka mid ah wareejinaysay ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dhirbeerista ay dowladda hoose ee Berbera ay samaynayso.
Halkan waxaynu u taagannahay bilaabista mashruucii cagaarinta magaalada Berbera oo 2021-ka iminka inoo bilaabmay. Hore ayuu soo bilaabmay mashruucani oo ahaa miday golaha deegaanku ansixiyeen oo ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa.
Dowladda hoose oo iyadu dhirta soo diyaarisay marka horeba, waxaanu jecelnay wasaar ahaan inaanu si hufan ula shaqayno.
Meel walba dhirtu way haysataa. Tanna waxaan doonaynaa inaynu sii kordhinno oo iyadana halkii ka sii wadno si aynu ugu gaadhno magaaladu saac u noqoto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde ayaa sheegay in ay siyaasad ahaan ay doonayaan in wakhtigan qabobaha la beero dhirta ugu tirada badan.
Waa mashruucii aynu 2018-ka dhammaadkiisii bilownay, xildhibaanada golaha deegaankuna ay si aqlabiyada ku ansixiyeen. Waa mashaariicda inaga hirgale runtii aynu ku naaloonayno. Maantana waxaynu halkan u taaganay inaynu qaybino 2500 oo geed oo aynu shanta xaafadood u qaybino si siman, iyadoo uu qayb ka yahay ambaqaadkii 2021-ka. Waxaynu gallay qaboobihii bishii sagaalaad dhammaadkeedii baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu bilowno. Dhirtan aynu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen. Ma aha dhirtii dowladda hoose iyadoo ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dowladda iyo waddooyinka ay ku beeraysay ma aha. 2500 geed halkan waxaa jooga guddiyadii shanta xaafadood.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ilaa 30,000 oo geed ay dowladda hoose ee Berbera ay beeri doonto 5tan bilood ee lagu jiro wakhtiga qabobaha. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay dadkii iyagu ka qayb qaatay dhiraynta magaalada Berbera sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaan leenahay aan isu ino inaynu ugu yaraan 30,000 oo geed waynu beeri karnaaye aynu beerno. Waynu beeri karnaa, waynu beeri karnaa. Maxaynu leenahay? Waxaan doonaynaa ka dhabayno, waxaynu tallaalaynaa ama halaynaga saaro cudurka dabeesha haddii la yidhaahdo lagu ololeeyo, lacag lagu bixiyo. Inagu effortkeena iyo xooggeenna waxaynu gelinaynaa inaynu albaabto albaab geed qof kastoo muwaadina waxaanu nidhi cashuurtaa lagaa daynaya, cashuurtaa lagaa dhimaya, way soo dhaaftay maanta. Waxaan leenahay albaab kasta oo muwaadina waxaanu weydiinaynaa waay, waanu qodaynaa, waanu ku ridaynaa, isagana waraabkaanu ka rabnaa inuu waraabiyo. Guri walba iyo dukaan walba iyo meherad walba waxaanu doonaynaa albaab kasta in iyo guri kasta oo qof biniaadam ku nool yahay hortiisa geed. Taas waxaan leeyahay qof kastoo muwaadina u diyaargarow. Ma aha geedka inta lagu siiyo inaad ka qaadanayso. Albaabka balon nambarka iyo gurigaanu iswaafajinaynaa. Sharciga waa aniga ku xidhnay guri kastoo la dhisayo in la beero, waanu socdaa. Guri kastoo la dhisayo dhirta waa lagu beeraa. Waxaan leeyahay dadka aad iyo aad baa u mahadsan, waxaadna garab istaagteen oo aad nala shaqayseen oo aad dhadhasanteen wixii naloo igmaday golaha Berbera loo igmaday inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan, dabeedna aynu war haddii dhirtii Ingiriisku beeray maanta laba jibaar ka badanna, inagu 10 jibaarna ayna ka badnaano. Muxuu inaga Ingiriis iyo ajnabi inugu beeraya? Inagu wayn beeran karnaaye kuwaani midhaha ka guranno, xamartaan beerno, dhaama carabiga beerno, rumaankaan beerno, intaba kuleelka inoo xamilayaan, oo bahaashkaan beerno, timirtaan beerno, intuba waxaynoo kuleelka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey dhirbeeristaasi magaalada Berbera ay u noqoto magaalo cagaaran, islamarkaasina ay dadku helaan dhir ay harsadaan.
5 geed baan ku beeray. Barasaabadii iga horreeyey kuwii ay beereen waa la harsanayaa. Anna waxaan doonayaa in dhowaan haddii laha idhaa dee la harsado, anna aan waraabka u badiyo haddii laha idhaa. Tanna waan idinkala qayb qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 5ta sanno ee soo socda inaynu dariiqyada midhaha ka baxa ee ay rumaanka iyo ama liinta ama xamarta ama timirta aynu dariiqeenna ka goosanno haddii la idhaa.
Dhirbeerista oo sanadadii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa waxaad ku arkaysaa dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera dhir cagaara oo iyada lagu beeray meelo faras magaalaha, islamarkaasina kor u qaaday bilicda magaalada, sidoo kalena ay dadku ka faa'iidaystaan wakhtiyada kulaylaha oo ay hadhsadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.